Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda waxa uu gaaray meeshii ugu cusleed. Waxaa Muqdisho ku shiray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Aqoon-yahankooda waxa ay go-aansadeen in ay si cad u garab istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble marka laga hadlayo qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax. Odayaashu waxay digniin culus u direen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo wacad ku maray in ay gacanta ula tegi doonaan haddii aanu ka waantoobin falalka la xiriiro in uu soristaag ku sameeyo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ummadda Soomaaliyeed ay meel sare iska istaagtay. Tallaabadan ayaa waxay u muuqatay mid loogu hanjabayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Badbaado Qaran sargaal u hadlay waxa uu sheegay in ay waqtigan diyaar u yihiin in ay cadaalad u raadiyaan Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sababta waqtigan kusoo beegaysa hanjabaadaas ayaa lagu tilmaamay in ay qeyb ka tahay ama ay dhalisay warqadii uu kol hore soo saaray ama dhowaan uu soo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Furo calaamada gambalka si aan kugu soo gudbino hadba wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha halkan ku baahino. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu noqday mid si aad ah loo hadalhayo, waxaana ka dhashay buuq xoogan oo ka dhex curtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhexda u xirtay in cadaalad loo helo marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gabadhaas ayaa la waayey 26-kii Juun ee sanadkan, iyada oo laga kaxeeyey meel aan sidaas kaga fogeyn taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xarunteeda ee Habarqadiijo, waxaana qaaday sargaal la sheegay in uu ka tirsan yahay hay-addaas oo lagu magacaabo Wadnaqabad. Hooyada dhashay kol hore xogo xasaasi ah oo kiiskan la xiriira ayay bixisay, waxaana eedda ugu weyn qaadayay oo dusha laga saarayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda waxaa is-hor istaag ku sameynaya tallaabo waliba oo hore loo qaadayo si cadaaladda ay u wajahaan xubnaha lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen falalkaas foosha xun ee qaarijinta iyo afduubka ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadii ugu dambeeyey ee Farmaajo uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi guddi loo saaray arrinkan, guddigaas oo ka shaqeynaya in markaasi ay baarid ku sameeyaan ama ay soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hadda u muuqda mid wejiyo badan yeelanaya. Iyadoo taas ay jirto ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba ka aqbali doonin tallaabooyinka uu qaadayo, kuwa ay ku sheegeen daandaansi qayaxan oo aan laga aqbali karaynin. Madaxweynaha ayay ugu baaqeen in uu faraha ka qaado arrintan haddii ugu yaraan uuna wax ka qabanaynin. Waxay ahayd, bay yidhaahdeen, in madaxweynuhu uu dhexda u xirta kiiskan maadaama uu yahay shaqsi u dhaartay danta guud ee qaranka, balse ma ahayn inuu isagu caqabad ku noqdo oo hor istaago tallaabo waliba oo hore loo qaadayo oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxgaradka aqoon-yahanada madasha ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ka midaysnaayeen sida ay kaga xun yihiin falalka guracan ee uu qaaday madaxweynaha madaxweyne dhimaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaameen shaqsi hadda qar iska tuuraya oo markaa aan lahayn go-aan iyo sidoo kale hogaamin wanaagsan. Ugu dambeyn waxa ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanku in ay ciidamada Badbaado Qaran tallaabo culus qaadan haddii madaxweynuhu aanu ka waantoobin falalkan. Si cad ayay u yiraahdeen, aqbali mayno dhammaan tallaabooyinka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaadayo ee la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Iyaga oo arrimahaas ka hadlaya ayaan daawade kuu soo gudbinayaa, waxa ayna yidhaahdeen.
Baadideedii maaragtay in la helo.
Gogoshu waxay u taallay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan ugu baaqayaa, anoo la qabaa isimadii iga horreeyey ama duubabkii iga horreeyey soo jeedintoodii, waa inay hesho Ikraan cadaalad, waa inay helaan cadaalad guud ahaan bulshada walaalaha Hawiye ee ka dhalatay ee ka murugaysan geeri iyo nolol inay gabadhoodii meel lagu ogeyn. Waxaan ugu baaqaynaa, shakhsi ahaanna aan soo jeedinayaa, inay cadaalad hesho kasakow, waa in si sharciga waafaqsan, shareecada Islaamka waafaqsan, kiiskeeda maxkamadda gacanta ku haysa ay uga gungaadho iyo xeer ilaalintu, cid kasta oo siyaasadaynaysana ay faraha ka laabato.
Ahayn qof shacaba, ilaa haddana laguma hayo nolol, meydna laguma hayo. Haddii nolol lagu hayo, waxaan soo jeedihaynaa oo dad ogu ay jiraan, gabadhaas hadda meel la qaba karay joogtaa oo laga tali karo. Gabadhi hawada ma jirto, laasin waxaan isleenaha dhulka dushiisay saarantaha haddayba nooshahay, hadday meydtaana dhulka hoostiisa ayay jirtaa. Waxaan ka hadlaayase waxay tahay, hadday nooshahay waa in si xushmad leh gabadhaasi loogu soo celiyo reerkii ay ka dhalatay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nabarka culayska badan oo ku dhaca waa in laga bogsiiyo.
Dowladday ku maqan tahay, wax la hoos loo dhigaa ma fiicno, waxay siday taa loo sheegaa la rabaa. Dowladdaan ku tabaynaa, hay'adna masuuddaan ku tabaynaa. Waxaan ka rabnaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha dowladda nooc kastoo yihiin, Ikraan warbixinteedaan rabnaa oon u fadhinaa. Mana ka sabrayno ilaa la yidhaha meydkeeda waa kana, nolosheedana waa tan. Ma ka sabrayno, waa daba joognaa.
Ilaahay idankiisa waxaan ka rajayhayaa dadka ay khusayso warkayna maqlay inuu cadaaladdii soo dedejiyo. Hawiye qof naga maqan male, duqubkiisa wixii Xamar joogay diyaaraanan nahay. Waxaan diyaar u nahay gabartaas inay cadaalad hesho. Waa sabar badan nahay, waana sabarnay, haddaana waa sabri doonaa, laakiin hanaloo dedejiyo.
Ugu dambeyn kulankooda odayaasha dhaqanku waxa ay soo saareen warmurtiyeed kaga aadan xaaladda Ikraan Tahliil Faarax, marxaladda khilaafka ah iyo sidoo kale sida ay u arkaan falaalka uu madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaadayo ee la xiriiro kiiskan Ikraan Tahliil Faarax.
Taariikhdan 14-ka Sebtembar ay tahay, kulan uu soo qabanqaabiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka dhacay magaalada Muqdisho yaa waxaa isugu yimaadeen duubabkii Hawiyo intii magaalada Muqdisho ku sugneed. Shirkana waxaa la falanqeeyey afar qodob. Afartii qodobna waxaa lagu soo kala koobay number 1 oo ah kiiska ugu weynaay oo maanta fadhigan loo fadhiyey ee ujeedkiisa ahay in looga hadlay laguna soo koobay in Ikraan ay cadaalad hesho, dowladdana ay u istaagto, ee dadaalada la wadana mar walba lagu biiriyo. Qodobkaasoo ahay waxaa intaas la raacinayaa, maadaama guddiyo badan hadda ka hor la saaray kiiskii guddoomiyihii hore ee gobolka, marxuumka Allah u naxariisto Injineer Yariisow, ilaa hadda meeluu ku dambeeya lama oga. Kiisas badan oo ka dambeeyaa jiro. Kii laftirkiisa guddoomiye Cumar Finish oo xilka la wareegayo, dad baa la qabtay, waxbaa la lahay, cid ilaa hadda soo caddaysay male, wax la sheegay male. Wax fara badanaa jiro magaaladani iyo dadkan Hawiyaba ka qaldan. Wixii marka guddiyaa loo saaraa, meeluu ku dambeeyana lama yaqaano. Qodob waa qodobkaas. Waxaa la rajaynayaa marka kiiskii Ikraanna inuusan noqonin sidaasoo kale oo cadaaladda la hor keeno, maxkamad iyo cid allaale ciddii arrintaasi ay qusaysana ay jawaab ka bixisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad wuxuu yahay qodobka ah dad muxuu ahay masaakiina ee deegaanka Shabeellada Hoose AMISOM ee intay dishay haddana ku jarjartay. Arrinkaas asigaena waa looga hadlay. Dowladda waxaa la farayaa iidan hadduu Ilaahay yidhaahdo inay sida ugu dhaqsiyaha badan AMISOM ee arrintaasi ayada ay jawaab ay ugu soo saarto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qodobka ahay hadduu Ilaahay yidhaahdo in dowladda khilaafaadka dhexdeeda ka jiro ay xalliso.
Wanaag iyo ma aragtay wadahadalna wax walba ay ku dhammayso.
Dhowr jeer oo hore Madaxweyne Farmaajo waxaa loo soo jeediyey oo loo markaas bandhigay in uu faraha ka qaado kiiskan si maxkamadda u wajahan xubnaha lagu tumayo, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa dul hogan doonto ceeb culus iyo fadeexad haddii maxkamadda ay kasoo muuqdaan xubnahan saaxiibadiis ah oo dabcan kiiska qeyb weyn ka lahaa. Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaginta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabaadeeno nagu xiran.